Fideogan hadda sheergareeya oo fogeeya oo cid walba u geeya. War cusub, war cusub, war cusub. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: bidow anigu kumaan sheegin, camalka ayuu ku sheegin. Waar nima yahow, waxbaa dhacay khayr qaba. Nima yahow, arrintan Laascaanood waa tan horeba idinku sheego, daway ahayd, dawo. Waxba isku huursanaa, waxba isku bushuqsanaa. 30 sannadood baa waxsaa isu fuuleen, fuuleen, fuuleen. Dabeedna xagga hoose ka sii yucday. Dabadeedna wixii baa Ilaahay qarxiyey. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa, saaxib, ma afkii baa juuqda gabay maanta? Badh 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 badhaadii aanu ka fadhiyi weynay maan arag ilaa shalay ilaa maanta. Haddaba asxaabay, wax dhacay baan idiin sheegayaa. Ninkii Ayuub aamusiiyey, ee Shiine Cule aamusiiyey, ee Jaamac Gallad aamusiiyey, ee nimankii lo odhan jiray naarafuufyada aamusiiyey, halkan waxaa inugu soo maray niman dhexdhexaadin wada oo Somaliland doonayey inay heshiisiiyaan garaadada. Nimankaasi ninkii raggi wuu garanaya waxay ahaayeen, nacasna loo sheegi maayo. Sukuurad cir iyo dhula bay ahaayeen. Markay Somaliland dhaafeenay Garoowe tegeen, waxay u yeedheen nimankii garaadada la odhan jiray. Way waraysteen. Markay waraysteen waxay ku yidhaaheen ee cabbaar u wadeen warkii: "Waarnimayo, annana ma idiin warranna? Idinku waa noo warranteene." Haa, iyagii baa Laascaanood uga sheekeeyey. Iyagii baa Laascaanood uga sheekeeyey. Waxay u soo qaateen afartii nin Al-Shabaabka ahaa ee dhaawaca raacay ee dhakhtarka Xamar lagala baxay. Waxay u sheegeen oo liiskeeda u dhiibeen inta dhimatay. Waxay liiskooda u dhiibeen inta ka dagaal gashay. Waxay liiskooda u dhiibeen inta iminka joogta. Kow, qodobka koowaad ee la weydiiyey wuxuu ahaa ee loo sheegay inaad ka saartaan magaalada Al-Shabaabta. Qodobka labaad, inaad xabadda joojisaan. Qodobka saddexaad, sir weyn weyn, Ilaahay baa weyne, ayaa bak tidhi. Sirtaa bak tidhi miyaa garanaysaan, walaalayaal? Ilay waxaan ku idhi bidow, anigu kuma sheegina, camalka ayuu ku sheegine. Arrin baa bak tidhi. Arrintaa bak tidhi waxay ahayd Itoobiya dareen bay qabtay. Dareenkaasi inay Ilay buu ka soo bilaabma. Waxay qabtay in aanay nimankaa kililka shanaad jooga ee iminka Laascaanood u soo wareegay in aanay aaminsanayn xadka Itoobiya iyo u dhaxeeya Soomaaliya. Waayo, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya dee mar baa la wada jeexay, walaalayaal. Nimankii waxay ku yidhaahdeen: "Ma waxaad diiddeen xadka u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Kaa haddaad diiddeen," bay idhaaheen, "kanna ma ogolidin. Iyadoo mid qabsada. Annagu waxaan ahaa SS iyo C iyo C iyo waxaan ma garanayna," bay idhaaheen. "Somaliland baanu naqaanaa, xadna waanu naqaanaa Somaliland, laakiin heshiiska dhexdiinna inaannu idin heshiisiinno, ballan idiin kala qaadno, wax idiin kala qorro, diyaar baannu u nahay. Laakiin haddaad diiddo xadka u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya, hadda walaalow kanna ma ogolid." Halkaa ka feejignaada baa lagu yidhi. Sheekadaasi yaanay mar dambe afkiinna ka soo bixin. Taasi waa mid. Ninbaa uu gebiyo wuxuu yidhi: "Abidkeedba guul kalama tegin inuu gadh xiirtaa dhaxaa mid goolaaftama oo goofay noo yimi, adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed." Taa waxaan u sheegayaa ragga doonaya inay calanka u lulaan Puntland, Puntland, Daaroodiya, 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 Daaroodiya. War waxaa waa laga baxay. Ma waxaad doonaysaa markaad leedahay Daaroodiya, dee waar Etoobiyay, annaguna waxaannu odhan doonnaa Iririya, Iririya, Iririya. Itoobiya ha iska soo jarto wixii irira, wixii irira dee Itoobiya ha soo jarto. Haye, Somalilandna wixii Daarooda ha jarto. Hawiyaland wixii Daarooda ha iska soo jaro. Itoobiya iyo waxaan ku idhi irirna dee sidaasay wadaan nimanku, ma garanaysaa?
Taa waa la diiday. Talabaadaan idiin sheegaya waxaa weeye, abidkeedba horta guulka lama tegin inuu ka xiirtaa. Operation-ka waxaa lagu qabanqaabiyey, saan horeba idinku sheegay, Jigjiga. Ninkii qabanqaabiyey wuxuu ahaa in Cagjar. Lama hayo haddan, al'aana lama hayo, waa lala booday. Ciidanku ku tala galay inuu hoos ahaan ugu dusiyo Laascaanood waa la kala diray. Inantii yarada ka soo duushay Maraykanka ee timi Puntland ee shaxda xidhaysay waa lagala haaday qaybtii Afrika ee ay ku jirtay. Walaal, meeshanu iminka joognaa kitaabkay ku taallaa, waa beledul amiinkay ka mid tahay. Walaal, calanka ka babanaya waa laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Walaal, cid waxba kama qaado, cid waxba ma yeesho. Awliyaaullaahi, awliyaaullaahi waa dhulkii awliyada. Meeshan lagama yaqaano xaasid, lagama yaqaano shirqool, lagama yaqaano namiim, lagama yaqaano isku dirka dadka iyo xasadka iyo ka daba shaqaynta. Waa la soo galaa uuno waa Masar. Qofkii soo galaaba saaxiibkii buu ka helaa oo ka dawarsanaya, ka caawimo raba, ka magangelye raba, ka meel lagu soo ciilo. Walaal, way nala joogaan, laakiin dhibaato waxaa keentay qaar baa markay 10 cisho qadeeyeen ay nala joogeen jar keenay badanoo dee magaranaysaa. Taasina waxaan u malaynayaa inay mid ay dhabarka un kaga jabayaan tahay. Markay caynkaa tahay, horta inay wax ku qaadataan ayaa wacnayd. Annagu haddaannu Somaliland nahayna, waarniyahow, kalsooni weyn baannu qabnaa. Mid baa halkan shalaytay isidhi hadal, ayaay hayaay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, Ingiriiskii baa caawimadii ka jaray, Maraykankii baa caawimadii ka jaray. War aday isugu sheekaynaya waxaa, adaa waxaa isugu sheekaynaya. Maraykan baa caawimo jarayey, Ingiriis baa caawimo jarayey, jar barh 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 barhey tuugo, maxaa ilaa kaaga dana? Waxaa la yidhi baashan sakaarada, walaa laydhaa maarata sakaarada, sakaarada waa tan xaarka aasta. Xaarkanay sakaaradu aasayso, ma waxaa moodaysaan inay u aasayso ummadda ka astur xaarkan oo xaarka ka qari? May, uma aasayso. Sakaaradu xaarka waxay u aasaysaa, beri baa Habar Dugaag islaaheen madax doorta. Waxay isugu yimaadeen oo ay ku ballameen meel balli weyn oo buuxa oo hara ah oo ay yidhahdeen halkaa aynu tagno. Dee geed yar buu geesaha ku xoqay, geesii buu is yidhi kala baxo, isagoo kala bixi kari waayo ku xoqaya ayaa maroodi meesha iska marayay oo show ayaa dul maray oo maroodigii baa isdul taagay, maroodigii baa ku xaaray. Dee bahalkuna wuxuu dhigaa wax tartiibtaa leeg buu dee maroodigu markuu xaaraya dhigaa. Atoorkii xaarkiibuu ku dhintay, atoorkii xaarkiibuu ku dhintay. Sakaaradii la socotay madaxay gamcaha saartay, way carartay. Waxay tii waryaadhaheen, waxay shirisay bahashii sakaarada la odhan jiray. Waxay tii odaygii dee inoogu weynaaye atoor waxaasaa ku dhacay, bahalkii maroodi ahaa ayaa si aanu doorashada uga qayb gelin dee ku xaaray, xaarkiibuu ku dhintay. Maxaynu yaallaa baa la yidhi. Dee bahalka waxaa la yidhi ilaa aynu ku xaarro wax kale aynagama soo celiyaan. Dabeedna niyo waxa dhacday, waxay sakaara ku shirtay inay xaarkaa biiriso, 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 maalintuu maroodi qariyo isagoo meel fadhiyo inay guudka kaga shubto ay sakaara ku shirtay. Waxa weeye, laakiin sakaarada mid baa ka qaldanayd, xaar sakaara inaanu maroodi qarinayn. Naarafuufyadu, cuqdadlowgu, xaasidiintu, munaafiqiintu 30-kaa sannadoodanu horumarka ka shaqaynaynay xaar bay biirinayeen, xaar bay biirinayeen. Laakiin mid baa ka qaldantay: Somaliland inaanay ahayn wax xaar munaafaqariyo. Somaliland wax xaar munaafaqariyo inaanay ahayn ayaa ka qaldantay. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, guul baynu joognaa. Wax allaala waxaynu sheegnay way caddaadeen. Al-Shabaabti way caddaatay, maxaanku idhaahdaaye, al-shaydaanti way caddaatay, maxaanku idhahdaye, munaafaqadii Maraykanka ay ka soo aliftayna tiirad way caddaatay, tiina Cagjar way caddaatay, tii booliiska Nayuu booliisku way caddaatay. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, Dadka meelaha ka yidhaahda hebel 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 hebel, anigu waan ka soo hor jeedaa. War reer hebelka ha la joojiyo, maxaa Dhulbahante ha la joojiyo, yaan la odhan Dhulbahante, yaan la odhan caynkan. War ciddaynu la hadlaynaa waa munaafiq, war ciddaynu la hadlaynaa waa namiim, war ciddaynu la hadlaynaa waa diradiraale, war ciddaynu la hadlaynaa waa xaasid. War reer laydhaa Dhulbahante maaha, war reer laydhaa Daarood maaha. Markaannu Daarood leenahay waa inta xumaa wadda. Markaannu leenahay Daarood waa inta xumaha wadda. Ayuuboo kale ma reerbaa? Shiino Culay ma reerbaa? Shalay wuxuu ku yidhi Shiino Culay noocaa uma jawaabo, yidhi Xasan Shiikh baanu ahay anigu, isagoo maarata isagoo ka laandheerannimo ugu faanaya. Marka aniga Xasan Sheekhii soo jawaabo buu yidhi, ayaan Shiinoo kale u jawaabaa. Isma oga Shiinaha badhbadhbadhbadhbadhada hayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, oon idinkaga tegayaa, war yeekaanuna yeeke ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Ma garatay? Qaasinna wuxuu yidhi nin kastow waxaad maaggan tahay ay muhato laabtaadu ee aanad madadaaladood igala maarmaynin, iska soo mar, waa kuu mubaax marinkaad doontaa. Waan idin salaamaya.